Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo doorashada Siciid Deni oo markan caqabada adag ay hor yaalaan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo kala duwan la yeelanaya qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, maxaa uuse kala hadlayaa? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Weli waxaa Boosaaso ka taagan xaaladda adag oo ku aadan is-abaabulkii ugu dambeeyay ee ku jiraan ciidamada BSF ta Puntland, kuwaasi oo doonaya in madaxtooyada maamulka Puntland ee Garoowe ay kala wareegaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaasha. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Puntland ayaa waxay sheegayaan in kulamadii kala duwanaa ee odayaasha dhaqanka maamulka Puntland ay la lahaayeen Axmed Cilmi Karaash ay fashil ay kusoo dhammaadeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey fashil kusoo dhammaaday kulamo lagu dhexdhexaadinayo Siciidan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaasha. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey go-aamo kala duwan soo saaray qeybaha kala duwan ee waxgaradka ku nool deegaanada maamulkaasi oo la sheegay inay xalinayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Siciid Cabdulaahi Deni, oo anaan siyaasadeedkiisa maalmihii ugu dambeeyey aada u adkaa, ayaa hadda waxa uu mar kale u muuqanayaa in fashil siyaasadeed oo aada u adag uu dhexda uu kaga jiro, maadaama uu doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ku adkaystay inuu isaga uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Puntland, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo cirka isku sii shareeri karo, xilli baarlamaanka maamulkaasi ay wadaan go-aankii ugu dambeeyey ee labada mas-uul ay ka qaadanayaan. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in ay wadaan kulamo gooni gooni ah ay yeelanayaan, iyagoona ka arrinsanaya xaalka guud ee maamulka Puntland. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ay doonayaan in labada mas-uulba ay xilka qaadis ay ku sameeyaan, islamarkaana awoodda guud ee Puntland uu gacanta uu ku dhigi doono guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, sida wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan. Dani ayaana waxay tani u muuqanaysaa in caqabada adag ay ku noqonayso, iyadoo musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni culeyskan siyaasadeed ee haatan kusoo kordhay uu noqon karo mid saameyn badan ku yeelanaya doorashadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu doonayo inuu dhammaanba xilka qaadis uu ku sameeyay qaar badan oo ka mid ah saaxiibada ku agdhowdhow madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena daawadayaal, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu Muqdisho ka wadaa kulamo uu la yeelanaya qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu wadaa kulamadii ugu dambeeyey oo la yeelanaya qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona ka codsanaya inay codka ay siiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa rajadiisa iyo riyadiisa ugu weyn waxa ay tahay in taageero weyn loo muujiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay saaxiibo isku dhoweeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in qaar badan oo xildhibaanada maamulka Jubbaland ka mid ah ay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha maamulkaasi oo ay ku doonayaan inay tallaabooyin adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay qaadaan. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa waxa ay ballan qaadeen in codka xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada ay maamulaan codkooda ay siin doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo warar hordhaca ah oo khilaaf siyaasadeed oo durbaba uu ka dhex bilowday xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland iyo madaxda maamul goboleedyada.
Qaar kuwaas oo la sheegay in aysan dooneynin inay codkooda ay siiyaan Shariif Sheekh Axmed, dantoodana keliya ay tahay madaxweynihii ama musharaxii lacaga fara badan siiyey inay codka ay siin doonaan, taasi oo ay ka dhigan tahay in durbaba khilaafka siyaasadeed ee doorashada uu soo ifafaala baxayo. Waxaana Jubbaland iyo Hirshabelle go-aankooda uu yahay in taageero loo muujiyo Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markan uu doonayaa in hididiilo nabadeed oo aada u ballaaran uu la soo baxo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ololaha doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb uu ka yahay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayay inuu garab uu siiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu doonayaa in 5 sano kadib mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaana jira musharaxiin aada u fara badan oo la sheegayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aada ugu dhow yahay. Wararka ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaalka adag ee doorashada weli ay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble qarash badan ay ku bixinayaan sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya, sida ay wararka aan ku helayno. Hase ahaatee, waxaan la ogeyn wax waliba siday ay isku bedeli karaan, balse musharaxiinta dhammaantoodba waxa ay hadda ay yihiin kuwa u diyaargaroobaya inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa taagan, qof walbana waxay hadal haysaa sida ay wax waliba ay isku bedeli karaan. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble go-aankiisa ugu weyn uu yahay in qarash fara badan uu ku bixiyo sidii loogu dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Professor Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu weli uu wadaa kulamo kala duwan uu ka wada magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu si weyn uga hadlayaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka, isagoona Sheekh Aadan Madoobe sheegay in cid kastoo caqabad ku ah doorashada tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay kadib markii uu la wareegay ammaanka guud ee awoodda doorashada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in ay mar kale ay aad u doonayaan sida wax weliba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay uga fogaan lahaayeen. Tanina waxay u muuqanaysaa xaaladaha adag ee weli taagan inay doorashadu ay weli ay doonayso kooxda Villa Soomaaliya inay carqaladayso. Hase ahaatee, wax walba qof walba way u dhegtaagaysaa. Inkastoo Sheekh Aadan Madoobe uu fasaxay xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe go-aankiisa ugu weyn uu yahay in 15-ka May oo ku aadan maalinta SYL ayaa waxa uu hadda lagu madlansan yahay inay dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhammaanba musharaxiinta ay yihiin kuwa isku diyaariyey, iyadoo musharax weliba uu hadda uu yahay mid u taagan in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa cabsi xoogan ay ku jirtaa, waxaana musharax walba oo hadda uu yahay mid go-aamadiisa iyo kulamada uu ka wada Muqdisho weli sii laba jibaarayo. Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ayaa dadaal badan waxay ku bixinayaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana marnaba ayna dib u dhicin. Cid kasta oo dib u dhig ku keenaysa doorashaduna ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo tihiine.